Aan ku bilaaba ee xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb waxay ku doorteen madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug, iyada oo madaxweyne ku-xigeenka doorashadiisuna hadda ay socoto. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa durba hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug. Wararka u dambeeyey arrimaha Galmudug iyo doorashooyinkan siday u dhacdee waxaa warbixintan ku eegeysa ayaa Nuur Xirsi.
Dad badani ayaa isha ku hayay xaaladda siyaasadeed ee dowlad goboleedka Galmudug oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka taagneed fadqalado siyaasadeed, taasi oo saameyn ku yeelatay habmi socodka doorashada dowlad goboleedka ee Galmuduga. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa saameyn mugle ku lahayd hanaanka maamul udhisida dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale dardargelinta hanaanka maamul sameynta deegaanada maamulka Galmuduga. Galmudug waxay u kala qaybsatay saddex qeybood. Qeyb waxaa markaasi saameysteen baarlamaanka cusub, madaxweyne iyo weliba madaxweyne ku-xigeen, waxaana hogaaminaya Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Qeybna waxaa hogaaminayay Axmed Ducaale Geele Xaafa, halka qeybta soo hartani ay markaasi garwadeen ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxayna maanta qabteen doorasho lagu dooranayo madaxweynaha saddexaad ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana doorashadaasi ku tartamayay afar musharax oo kale ahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Axmed Shire Maxamed Falaage, Cabdiraxmaan Aadan Sabriye, Axmed Cabdulaahi Samatar. Waxaana xilka madaxweynaha Galmudug kusoo baxay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo noqday hogaamiyaha maamulka Galmudug xagga dowladda Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa u tartamayay ilaa iyo shan musharax oo kale ah Cali Daahir Ciid, Maxamed Xaashi Cabdi Carawe, Axmed Yuusuf Warsame Taajir iyo weliba Saadiq Cabdulaahi Xaashi, Cabdiqani Sheekh Cali Diini. Dhanka kale, musharaxiinta mucaaradka ayaa qaadacay ka qaybgalka doorashada iyo madaxweynaha maamulka Galmuduga, kuwaasi oo kale ahaa Cabdiraxmaan Odawaa, Cabdulaahi Weheliye, Kamaal Guutaale iyo weliba Cabdi Dheere. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana amniga magaalada sugayay ciidamada AMISOM iyo ciidamo booliis ah. Gudoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug Doctor Maxamed Nuur Cali Gacal ayaa ku dhawaaqay natiijada kasoo baxday doorashadii maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmuduga. Waxauna sheegeen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu helay codad gaaraya 66 cod, halka Cabdiraxmaan Aadan Sabriye uu helay hal coda, Axmed Shire Falaage uu helay hal cod, halka Axmed Cabdulaahi Samatarna uu helay 9 cod. Sidaasi darteedna wareegii koowaad uu ku guuleystay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo helay codad gaaraya 66 coda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Doorashadii golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug, kan fadhigiisa koowaad, fadhigiisa sagaalaad ay maanta u fadhiisteen, ajandihiisuna ahay in ay doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka. Waxaa loo dhammaaday doorashadii madaxweynaha sida uu tilmaamayo qodobka 47aad fakradiisa C ama C, musharaxa doorashada wareegeeda koowaad ku guuleysta saddex meelood laba codadka golaha sharci dejinta baarlamaanka Galmudug ayaa ku guuleysanaya madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug 4ta sane ee soo socota. Musharaxiintii ka qayb galay doorashada oo ka koobnaa afar musharax oo ahay Axmed Shire Maxamed Falagle, Cabdulaahi Axmed Samatar, Cabdiraxmaan Aadan Sabriye, Axmed Cabdi Kaariye, waxay u kala heleen codadka sidaan soo socoto. Axmed Shire Maxamed Falagle wuxuu helay hal cod, Cabdulaahi Axmed Samatar wuxuu helay 9 cod, Cabdiraxmaan Aadan Sabriye wuxuu helay hal cod, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu helay 66 cod. Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ama golaha sharci dejinta oo ka kooban 98 xildhibaan, saddex markii loo dhigo waxay noqonayaan laba saddex meelood laba, 59 iyo jajab. Sida ku cad qodobka 47aad, wuxuu ku guulaystay Axmed Cabdi Kaariye saddex meelood laba lagu daray lix cod. Sidaas darteed
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka ay ku tartamayeen ilaa iyo shan musharax ayaa kala helay codad ah. Axmed Taajir Yuusuf Warsame oo helay lix cod ah, halka Maxamed Xaashi Carabi uu helay 12 cod ah. Diini waa markaasi Diini isaguna uu helay 26 cod ah, markaasi halka Cali Diini isaguna uu helay 26. Sidaasi darteedna wareegii labaad loo gudbayo, islamarkaana ay u gudbi karaan ilaa iyo musharax marka waa marka ilaa iyo afar musharax, kuwaasi oo ahaa kuwa ugu codadka badnaa.
Wareegga labaad waxaa uu gudbayo afarta musharax ee ugu codka badan. Dastuurka dowlad goboleedka Galmudug qodobkiisa 47aad, faqradiisa afaraad, xarafka C ama A, wuxuu tilmaamayaa in wareegga labaad ay u gudbayaan afarta ugu codad badan haddii aysan tanaasulin. Sidaas darteed wareegga labaad waxaa uu gudbaya Cali Daahir Ciid, Saadiq Cabdulaahi Xaaji Xaashi Dhagaqool, Cabdiqani Sheekh Cali Diini, Maxamed Xaashi Cabdi Carabi. Afartaas ayaa xaq u leh inay u gudbaan wareegga labaad. Wareeggii labaad ayaan gelaynaa haddii uusan jirin musharax tanaasulayo oo afartaas ka mid a. Fadhiya, dhaqdhaqaaqa ha la joojiyo idinkoo mahadsan, codadkana ha la bilaabo. Guddiga doorashada, soo dhawaada.
Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maanta ku guuleystay madaxweynaha maamulka Galmudug.
Waa tahay, wararka hadda aan helayna waxay sheegayaan dhinaca kale in laba musharax oo ka mid ahaa musharaxiinta u baratamaya xilka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ay tanaasuleen. Musharaxiintaasi waxay kala ahaayeen madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabey iyo Saadiq Cabdulaahi Xaashi, waxaana doorashadan hadda iskugu soo haray, sida ay wararku sheegayaan, laba musharax, kuwaas oo saacadaha soo aadan ku kala hari doona doorasho loolankeeda aad mudin madaxweyne ku-xigeenka aada loogu tartamay oo ka socota magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kale, ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska Soomaaliya ee loo yaqaana Haram Cad ayaa gebi ahaan la wareegay ammaanka magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaana howlka Shiirkole lagu magacaabo oo doorashadan ay ka socoto. Ciidamadii Ahlusunna Waljamaaca ee halkaasi joogay ayaa wararku waxay tilmaamayeen in ammaanka lagala wareegay, ciidamadanna ay daacad u yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Weli warka duhurnimo ee Raadiyaha Simba ayaad maqlaysaan.
Warar kala duwan ayaa laga helayaa weerar sababay dhimasho iyo dhaawac oo Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiqadar Cabdiraxiin Ibraahim oo istuudiyaha la fadhiya warka duur ila akhrinaya ayaa qodobkaasi inoo haya.
Waa berigii hore ee saaka ayaa dagaalyahano aada u hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab waxay weerar ku ekeeyeen deegaan lagu magacaabo Qalimow oo saldhig ciidan ay ku lahaayeen milatariga Soomaaliya, islamarkaana 35 kilomitir dhinaca bari kaga beegan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa la sheegay in lagu weeraray saldhigga, waxaana xigtay in dagaalyahano hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku ekeeyeen saldhigga, balse iska caabin xooggan ayay kala kulmeen ciidamada milatariga Soomaaliya oo la sheegay in xogta ay sii hayeen. Idaacadda Simba ayaa heshay mid ka mid a saraakiisha ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan sargaalkii maamulaya saldhigga Qalimo oo Shabaabku ay weerareen. Daahir Cabdulaahi Faarax Cilmi waxa uu sheegay in ay weerarkaasi fashiliyeen, islamarkaana ay dileen 12 dagaalamo ka tirsan Al-Shabaab, qoryaha darondooriga u dhacan halkaasi ay ka furteen. Wuxuu sidoo kale sheegay in hadda deegaanka iyagu ay maamulayaan, islamarkaana ayba sii hayeen xogta in dagaal iyaga uu kusoo wajahan yahay.
Annagaa gacanta ku hayna. Ha, xalay dhinacooda waxyaaba badan, 11 qorayna waa ka qabanay. Meydkiina meesha u yaallaa. Ha, annagaa joognaa, annaga.
Ha, dhinaciina maxaa khasaaro dhimashiya dhaawaca?
Maya, alxamdulilah, alxamdulilah, hal wiil baa naga dhaawacmay, isaguna waa iska dhaawac. Ha, howlgal baan ka wadnaa, howlgal baan ka wadnaa wanaagsan. Shacabka annagana waa wada shaqaynaynaa. Waxaan suurtagal ahayn ma jiraan, wax walba waa suurtagal.
Haye.
Waqtiga hadda lagu jiro ma waa ogeen, warbixin baa kasoo hormartay, waa haynay xodooda dhan baa haynay. War waa beeniyo waxaa ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan.
Hadda adigaa saldhigga igala hadlay oo jooga, taliye?
Ha, annagaa joogo, anagaa joogo, saldhiga joogo, la hadlaya. 100%, 100%, 100% waa hagaagsan tahay. Xoogaa mataqaanaa annaga shacabka waa shacabkeeni, wax dhibaataa ziyaadana ma jiraan. Nimankaas mataqaanaa ciyaal yararoo lasoo siray bay ahaayeen. Waa macnihii mataqaanaa haddana meydkooda meeshuu yaallaa.
Waa dad kulleyta muslimiin oo waa iska xaray doonaa, waa aasi doonaa, annagaaba aasayno, wax problema ma jiraan.
Marka laga yimaado sargaalkan sheeganaya in ay iska caabiyeen weerarkii Al-Shabaab ay soo qaadeen, dhinaca kale waxaa jirtay in Al-Shabaab ay war ka soo saareen weerarkaasi. Qoraal lagu daabacay baraha bulshada Al-Shabaab ay ku leeyihiin waxay sheegeen in ay cagta mariyeen saldhiggan, islamarkaana ay dileen saraakiil iyo ciidamo aad u badan oo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya. Waddada dheer ee xidhiidhisa degmooyinka Jowhar iyo Balcad waxay noqotay waddo bahalagaleen ah, islamarkaana ay ku adagtahay inay si fudud ugu safraan saraakiisha ciidamada xoogga dalka, kan gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan maamul goboleedka Hirshabeelle. Sebteembar 15-keedii sanadkeena kasoo gudubnay ee 2019, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa dhabaha u galay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaasi lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii dhanka maaliyadda gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka hadda ka helena deegaanka Qalimo waxay soo sheegayaan in ciidamada milatariga Soomaaliya ay maanta howlgalla ka wadaan deegaano hoos yimaada deegaanka la weeraray, islamarkaana ay doonayaan inay iska caabiyaan weerar kale uga yimaada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxay ku xogan yihiin gobolada dariska ah ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, waxayna weeraraan saldhigyada ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin gobolkaasi. Weerarka u dambeeyey waxa uu ka dhacay sanadkii aan kasoo gubnay 2019 deegaan lagu magacaabo Xaaji Cali oo hoos yimaada degmada Cadale, waxayna halkaasi Shabaab sheegeen inay xerada la wareegeen, saacado dabadeetana ay xerada iskaga baxeen.
Xiisad u dhexeysa laba maleeshiya beeleedyo ayaa maanta ka taagan deegaanka Haadweyne ee gobolka Jubbada Hoose, sida warkan inoogu faahfaahinaya Maxamed Cabdilaahi Biikole.
Xiisad xooggan ayaa laga soo sheegayaa deegaanka Haadweyne ee gobolka Jubbada Hoose. Xiisadan ayaa waxay u dhexeysaa laba maleeshiya beeleed ee walaalo ah. Labada maleeshiya beeleed ayaa markaa waxay markaasi xiisadooda ka taagan tahay deegaanka Haadweyne ee duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xiisada u dhexeysa maleeshiya beeleedkan ayaa salka ku haysa dagaal shalay ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaanka Haadweyne ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinacyadan dagaalamaya ayaa weli waxaanan dhexdhexaadin odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Dirirta u dhexeysa dadka reer guraaga ah ayaa maalmihii dambe deegaanada miyiga ah ee gobolada dalkeena noqotay mid kusoo laablaabata, mana jirto wax xal ah oo ilaa iyo haatan laga gaaray arrimahani.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatooyin uu sheegay in madaxda hadda talada Soomaaliya haysa sida Farmaajo ee Kheyre ay ku hayaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanada Somaliland. Waxaa warkan faahfaahinaya Cabdinaasir.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maantay ka qayb galay munaasabada lagu xusiyey 26 sanad guradii kasoo wareegatay markii la asaasay ciidanka Somaliland. Waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan howlaha ay ciidanku u hayaan shacbiga Somaliland. Bogaadin iyo dhiirigelin kadib, madaxweyne Muuse Biixi ayaa aad u dhaliilay siyaasadda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Muuse Biixi ayaa madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxa uu ku eedeeyey inay ka shaqaynayaan iska horkeenida ummadda Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in madaxda ugu sarreysa dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wadaan iska horkeenida shacbiga Somaliland iyo kan Soomaaliyeed. Sidoo kale, tusaale ahaan, waxa uu soo qaatay khilaaf ku dhexeeya maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe. Waxa uu sheegay in shacbiga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay yihiin shacab walaalo ah, balse waxaa jira, ayuu yidhi Muuse Biixi, siyaasiyiin calooshood u shaqaystayaala kuwaas oo iska horkeenaya ummadda Soomaaliyeed.
Innaga oo taasi ku tallaalan tahay Somaliland taariikhdeeda, maantana waxaa laga rabaa Somaliland inay iyana horumar iyo isku tashi samayso. Kuwa dhiban ee jaarkeena Soomaaliya waxba kuwaa eegi mayno, tala ka sugi mayne. Innagay gurmad inooga baahan yihi, talay inooga baahan yihi, ducay inooga baahan yihi, u adkaysi dhibaatooda aanu adkaysan inta innaga inagu hayaan inta talada haysa weeye. Shicibka Soomaaliya ee maanta Kismaayo jooga, ee Xamar jooga, ee Garowe jooga, ee jooga Dhuusamareeb waxay u baahan yihiin nabad, waxay u baahan yihiin talo. Cidda ugu sakaysa wax ka sugayana waa innaga. Haddaynu kuwa ku dayacno oo aynu ugu nixweyno inaynu wax u qabanno oo inagu horumar samayno, kuwa madaxda u ah ee 30-ka sane leelleelinaya ee iyaga isku diraya ee kuwa maanta joogaa 7 bilood isku dirayaan Dhuusamareeb dadka degan, miyaad ka sugaysaa kuwa maanta talada haya adiga inay wax ku taraan? Waa maya. Kuwaa tale ka sugi mayno. Caalamkaa ictiraafay, ictiraafkiina waxay ka dhigtaan inay Soomaaliya kula dagaalamaan.
Soomaaliyana u gooyaan qurubqurub iyo magaalo magaalo iskaga horgeeyaan. Waa arkaysaan Kismaayo, waa arkaysaan Baydhaba, waa arkaysaan Garowwe. Kuwa kala saari waaye iyagoo u kala xaglinaya ee ciidanka iyo awoodda iyo ictiraafka iyo dowladaha iyo safaaradaha u yeeleen iyaga isku diraya.
Maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqay in ay ka go-een Soomaaliya inteeda kale, balse waxaa jirta inaan la aqoonsan sheegashadooda ay sheeganayaan inay yihiin dowlad madaxa bannaan. Sidoo kale waxaa jira in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u xil saartay guddi madax bannaan kaas oo ka shaqeyn doona isu soo dhoweynta Soomaaliya iyo Somaliland.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdinaasir Alcadaala ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, halkaad warkaasi doornimo aad kala socotaan waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Indunuusiya ayaa si kumeel gaar ah u joojinaysa diyaaradaha u socdaala dalka Shiinaha sababo la xiriira khatarta cudurka coronavirus. Dowladda Indunuusiya ayaa shaaca ka qaaday inay si kumeel gaar ah u joojinayso safaaradda dhinaca cirka ay markaasi sameeyaan diyaaradaha u safra dalka Shiinaha kadib markii ay sii korotay khatarta iyo saameynta cudurka loo yaqaano coronaviruska oo ka dilaacay qaybo badan oo ka mid ah dalka Shiinaha, siday warbaahinta u sheegtay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Indunuusiya oo lagu magacaabo Retno Marsudi, taasi oo warbaahinta kula hadashay dalka Indunuusiya. Dowladda Indunuusiya ayaa hoosta ka xariiqday in muddo 2 toddobaad ah aysan jiri doonin wax safaro ah ama duulimaad xagga cirka oo ay sameynayaan diyaaradaha u socdaala dalka Shiinaha kadib markii ay korortay cabsida laga qabo in cudurkani uu ku faafo wadamada dariska la ah dowladda Shiinaha iyo wadamada dhaca qaaradda Aasiya.
Ugu dambeyntiina, isbuurasho ka dhacday kiniisad ku taalla qaybo ka mid ah dalka Tanzaniya waxay sababtay khasaare kala duwan. Ugu yaraan 20 qofood ayaa ku geeriyootay, tiro intaa ka badanna dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib markii ay isbuurteen dad aad u fara badan oo ku sugnaa kiniisad ku taalla waqooyiga dalka Tanzaniya, gaar ahaana magaalada Moshi lagu magacaabo, siday warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiisha dowladda dalka Tanzaniya. Dhibaatadan ayaa ka dhacday kiniisadda ku taalla waqooyiga dalka Tanzaniya xilli ay isbuurasho ka dhacday kiniisadda boqolaal qafood oo iskugu soo baxayay xafladda lagu maamuusayey baadariga kiniisaddaasi, kaas oo lagu magacaabo Athric Binda, waxaana wararku ay tilmaamayaan in tirada intaa ka badan laga yaabo in halkaasi ay ku geeriyootay. Kiba Warkumba oo ah sarkaal sare oo ka tirsan maamulka degmada Moshi ayaa wakaalada wararka Reuters waxa uu sheegay in 20 qofood ay geeriyoodeen, islamarkaana 16 kale ay dhaawacmeen isbuurashada darteed. Wuxuuse sheegay inay soo badbaadiyeen tira intaa ka badan. Shan ka mid a dadka geeriyooday ayuu sheegay inay yihiin carruur, halka inta kalena ay dad iskugu jiraan buu yidhi waayeel iyo sidoo kale dhallinyaro. Isla markiiba waxaa arrinkan tacsi ka diray islamarkaana ka hadlay baadariga la iskugu soo baxay kiniisaddaasi.